Qofku intuu nool yahay ee uu ku guda jiro safarka noloshiisa, waxaa jira tijaabooyin iyo qisooyin kala duwan oo soo mara. Qisooyinkaasna waxaa ka mid ah qaar dareen gaara wata oo tooshka ku iftiiminaya xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya ilmaha iyo waalidkii. Dhacdaan maanta idinla wadaagi doono ee dhex martay aabbahan iyo wiilkiisa ag fadhiyana waxay tusaale la yaab badan u tahay qisooyinka noocaasa. Waxayna sidoo kale tusaale u tahay qisadani niyad wanaagga iyo inuu qofku rajeeyo mar walba rajo wanaagsan marka uu la kulmo ama loo sheego waxyaabo adag oo soo wajahay nolosha oo ay adag tahay inuu wax ka qabto. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada ninkan Ameerikaanka ee lagu magacaabo George Pickering, kaasoo arrin la yaab leh ka dhex dhigay mid ka mid ah cisbitaalada. Wuxuu la soo galay ninkaasi baaskoolad cisbitaal ku yaalay gobolka Texas ee dalka Maraykanka, wuxuuna ugu hanjabay baaskooladaas dhakhaatiirtii iyo shaqaalii cisbitaalkaas dhex joogay. Markii warkiisii la faafiyey ee warbaahinta kala duwan ay faafiyeen qisadiisana, wuxuu kala kulmay ninkaas shacabkii beer jileec iyo inay isaga la wada safteen dadkii oo dhani. Weliba intaasoo keliya maaha ee arrinku uu kasii fogaaday halkaas. Dadkii qaarna waxayba u aqoonsadeen inuu yahay geesi qaran oo weliba mudan in la maamuuso. Haddaba si aan isula ogaano, daawadayaal, qisada ninkaas oo dhammaystiran iyo waxaa ku kalifay inuu arrinkaas sameeyo, ila sii soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Labada qof ee uu ku saabsan yahay muuqaalkeenani waa labadan qof ee sawirka ku wada jira. Labadoodabana waxaa lagu magacaabaa George Pickering, oo waa isku magac labadooduba. Markaasi aan u kala saarno, waxaan ku magacaabaynaa qisada dhexdeeda wiilka iyo aabbaha. Wiilkaas lagu magacaabayay George Pickering wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo rajaynayay inuu helo mustaqbal wanaagsan oo qurux badan. Wuxuuna ku dhashay wiilkaasi uu kusoo koray gobolka Texas ee Maraykanka, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa wiil firfircoon oo farxad badan. Qoyskiisuna waxay rajaynayeen in wiilkoodu uu xaqiijiyo mustaqbalka guulo badan. Wiilkaasi wuxuu ahaa mid u dhow aabihii oo xidhiidhkooduna uu aad u wanaagsanaa, waxayna wadaagayeen hiwaayooyin badan iyo waxyaabo badan oo ay jeclaayeen inay sameeyaan. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay aabbaha iyo wiilkiisu inay isu soo dhowaadaan oo ay noqdaan saaxiib isu dhow. Laakiin noloshaas wanaagsan ee badhaadhaha iyo farxadda lahayd ay ku jireen qoyskaasi may sii waarin. Waxaana soo wajahday balaayo aad u weyn oo gelgishay qoyskaas, kuna dhowaatay inay u baabi'iso qoyskaas oo dhan si abadiyana. Arrimuhu waxay bilaabmeen inay isbedelaan sanadkii 2015-kii, wakhtigaas oo uu soo wajahay wiilkii George xanuun kaga dhacay maskaxda. Xanuunkaasina wuxuu haystiro kaga soo booday maskaxda oo dhulka jiifiyey wiilkii. Xanuunkaas maskaxda kaga soo booday wiilkaasi wuxuu ku sababay inuu koomo galo. Qoyskiisiina waxay dareemeen niyad jabyo quus aad u daran markii ay u sheegeen dhakhaatiirtii la tacaalayay wiilkooda in wiilkaas xaaladiisu ay aad u adag tahay, rajadiisuna ay aad u hoosayso, waxbana aan loo qaban karin. Markii dhakhtarkii la keenay wiilkii ee cisbitaalka lasoo dhigay, waxay u sheegeen dhakhaatiirtii qoyskiisii in wiilkoodu uu u dhintay maskaxaan oo maskaxdiisa intii badnayd ba ay dhimatay. Taasna macnaheedu waxa weeye rajo dambe ma laha wiilkaasi oo dhaqaaq dambena ma samaynayo, waxuu og yahayna ma jirta gebi ahaanba. Waxayna u soo bandhigeen dhakhaatiirtii qoyskaas inay qaataan go'aan adag oo ah in laga furo qalabyada ku rakiban wiilka ee kala duwan, kuwaasoo xubnihiisa kale nolosha kusii haya oo uu ku tiirsan yahay wiilkaasi. Haddii laga furo qalabyadaasna wuu dhimanayaa. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtaasi in wiilkani kolleyba aanu sii noolaan doonin wakhti dheer oo mar dhow uu dhiman doono. Wax rajaa oo ah inuu ka kaco xanuunkan ama uu ka caafimaadaana ma jirta, ayay dhaheen. Sidoo kalena waxay u sheegeen dhakhaatiirtii qoyskiisii in haddii ay kusii xidhnaadaan qalabyadaas kala duwan ee neefta siinaya wiilkaas, aanay caafimaad u keenayn qalabyadaasi, laakiin waxay sii dheeraynayaan un wakhtiga oo muddo bilaawo dambe ayaa laga yaabaa inuu sii noolaado oo aayar aayar uu u dhinto, qoyskiisuna ay dul taagnaadaan isagoo maalin walba ay wax kasii dhacayaan oo si aayar aayara usii dhimanaya. Sidoo kale in wiilkaas lagu sii hayo qalabkaas waxay ku sababayaan inay dhintaan iyaguna xubnaha intii badka qabtay ee caafimaadka qabtay. Xubnahaasna haddii iminka laga joojiyo qalabkan ku xidhan, waa laga saari karaa oo cid kale oo u baahan ayaa loogu tabaruci karaa, maadaama sida ay sheegeen uu isagu maskaxaan dhintay. Dhakhaatiirtii markii ay la wadaageen xogtaas qoyskii, waxay kaga tegeen xaalad naxdin iyo wareera, waxayna ku qasbanayeen qoyskaasi inay qaataan go'aan adag kaasoo nafta dhaafinaya wiilkooda ay jeclaayeen. Go'aankaasoo u ekaa inuu yahay go'aanka keliya ay haystaan, sidaa u sheegeen dhakhaatiirtii la tacaalaysay xaaladda wiilkooda. Kadib wada sheekaysi iyo tashi dheer oo dhex maray qoyskaasna, Ugu dambeyn, qaar ka mida qoyskaasi waxay ku qanceen inay qaataan talooyinka ay usoo bandhigeen dhakhaatiirtii oo laga saaro wiilkaas qalabyada ku xidhan, cid kalena loogu deeqo xubnihiisa inta caafimaadka qabta, inta ay halkaas ku dhiman lahaayeen ay baabi'i lahaayeen xubnihiisu. Wiilkaas walaalkii iyo hooyadii ayaana ogolaaday arrinkaas, laakiin aabbihii wuxuu ahaa mid aan ku qancin gebi ahaanba hadalka dhakhaatiirta, wuuna diiday aabbahaasi inuu wiilkiisa sidaas fudud uga tanaasulo oo qaabkaas uu ku waayo wiilkiisa. Wuxuuna u sheegay qoyskiisii intoodii kale inuu ka soo horjeedo go'aankaas gebi ahaanba, oo uu aaminsan yahay in wiilkiisu uu ka kici karo xanuunkaas marun. Iyagoo dhakhaatiirtii kala duwan ahaa qaar isku dayay inay la hadlaan oo ay ku qanciyaan aabbahaas talooyinka ay soo jeediyeen, haddana waxay u ekeyd in aabbahaas dareenkiisii aabbanimo uu u sheegaya in wiilkiisa xaaladiisu aanay meeshii ugu dambaysay gaadhin. Aabbahaasina wuxuu diyaar u ahaa inuu wiilkiisa siiyo fursad kasta oo ay suurtagal tahay inuu ka caafimaadi karo ilaa uu ka dhimanayo wiilkiisuna aanuu ka quusan. Taariikhdu markay ku beegnayd 10-kii bishii Janawari ee sanadkii 2015-kii, qisadani waxay aadday oo ay u jeesatay jiha la yaab leh, kadib marka ay go'aansadeen dhakhaatiirtii la tacaalaysay wiilkaasi inay qaataan go'aan aanu aabbuhu ku jirin. Waxayna la xidhiidheen qoyska intii ogolaatay in laga saaro wiilkan qalabka ku xidhan, sida hooyadii iyo walaalkii. Waxayna go'aansadeen sidoo kale dhakhaatiirtaasi inaanay la wadaagin go'aanka aabbaha oo ay ka saaraanba meesha isaga, kadib marka ay ka quusteen oo ay ku kari waayeen inuu arrinkaas ogolaado. Markii uu ogaaday aabbihii George arrinkaasna, wuxuu go'aansaday isaguna inuu qaato go'aan adag oo aanay cidina islahayn wuu samayn karaa ninkani. Maalintaas wuxuu si xooga kusoo galay aabbahaasi cisbitaalkii lagu hayay wiilkiisa ee lagula tacaalayay qalabyada kala duwan ee kusii hayay nolosha. Wakhtigaasna wuxuu ahaa mid hubaysan oo baaskoolad wataa. Markii uu cisbitaalkaas soo galayna wuxuu bilaabay inuu ugu hanjabo dhakhaatiirtii baaskooladii uu sitay. Wejiga ayuuna kaga qabtay dhammaantood. Halkaasna waxaa ka bilaabmay afduub uu afduubtay ninkaasi dadkii halkaas joogay oo dhan, oo uu ku qasbay inay fuliyaan awaamirtiisa iyo waxa uu rabo. Laakiin wiilkiisi kale uu dhalay ayaa ku qabsaday aabbihii baaskooladii uu sitay oo uu isku dayay inuu ka qaado aabbihii baaskooladda. Wayna isku qabsadeen ilaa ugu dambeyn uu awooday wiilkaasi inuu ka qaado baaskooladii aabbihii. Laakiin aabbihii George halkaas kumuu istaagin dabcan, oo go'aankiisu u caddaa isaga. Maalintaasna wuxuu rabay in wiilkiisa aan laga furin qalabyada ku xidhan oo go'aankoodii aanay kusii socon dhakhaatiirtii. Sidaa darteed wuxuu u sheegay dadkii inuu baaskoolad kala wato oo aanay ahayn baaskooladaasi midda keliya uu sitay. Dhammaan dadkii meesha joogayna way cabsadeen oo waxay uga baxeen meeshii. Isaga iyo dhakhaatiirtii iyo wiilkiisa oo keliya ayaana kusoo hadhay meeshii. Arrinka uu samaynaya aabbahaasi keliya umuu samaynayn si uu ilaaliyo wiilkiisa oo uga ilaaliyo go'aanka ay qaateen dhakhaatiirtii, laakiin sidoo kale wuxuu aaminsanaa in wiilkiisa uu ka caafimaadi kara xanuunkan oo mar unuu ka kici doono. Wuxuuna u sheegay aabbahaasi dhakhaatiirtii joogay cisbitaalkaas inaanay sidaas samayna ay ka laabtaan go'aanka ay gaadheen ee isagana ay ka saareen la tashiga oo aanay la tashan. Wuxuuna ka dalbaday sidoo kale inay siiyaan wiilkiisa wakhti dheeraad ah oo ay eegaan inuu ka caafimaadi karo xanuunkan haya. Wuxuuna ahaa ninkaasi mid aaminsan oo marnaba aan ka shakiyin in wiilkiisa maskaxdiisu aanay si dhammaystiran u dhiman, oo si kastoo ay u leeyihiin dhakhaatiirtu xaaladda wiilka uu kama sooreynayso. Wuxuu aaminsanaa inuu kasoo laaban karo xaalad kasta oo xunna uu gaadho wiilkiisu. Markii baaskooladda uula soo galay ninkaasi cisbitaalkiina, meeshii oo dhan waxa qabsaday cabsi iyo naxdin. Qaar ka mid a kalkaalisooyinkii halkaas joogayna waxay la soo xidhiidheen ciidankii oo ay gaadhsiiyeen arrinkan la yaabka badan ee meesha ka dhacaya. Ciidankiina waxay u soo direen meeshii kooxaha gaarka ee la macaamilo xaaladahaas oo kale, kuwaasoo bilaabay inay la hadlaan ninkaas aabbaha oo ay dejiyaan xaaladiisa, iyagoo uu sheegay inuu issoo dhiibo oo si nabada uu issoo dhiibo, isagoon wax dhibaataa gaadhsiin naftiisa iyo shaqaalaha cisbitaalka jooga midna. Wadahadalkaasay la hadlayeen ciidanku aabbahaasna wuxuu qaatay wakhti dheer oo dhowr saacadood ahaa. Dhowr saacadood marka ay socdeen ee xaaladduna ay sidaas ahayd, qolkii yaraa ee cisbitaalka dhexdiisa ahaa wuxuu noqday mid ay ku kulmeen dareemo kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Dareenka aabbaa oo ahaa mid quus dhinac ka dareemaya, dhinaca kalena raja ay ku jirto oo rajaynaya in wiilkiisu uu caafimaado, dhinaca kalena hanjabaad ka wada oo isku dayay inuu ku qasbo dhakhaatiirtii inay badbaadiyaan wiilkiisa, iyo dareenka dhakhaatiirtii oo iyagana ay soo wajahday cabsi aad u daran, welwel aad u weynna dareemaya, iyo wiilkii xanuunsanaya oo isaguna sariirta jiifa oo dushiisana ay ka dhacaysa fowdada intaas leegay isagoo aan waxba ogeyn gebi ahaanba. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, waxaa ka dhacay qolkaas dhexdiisii arrin la yaab badan oo aanay cidina ku fikirin marnaba inuu dhici doono.
Wiilkii George wuxuu ahaa mid ku jiray xaalad kooma oo halis badan, wax dhaqaaqana muu samaynayn wakhti aad u dheer. Sikayse wuxuu bilaabay wiilkaas inuu gacantiisii dhaqaajiyo, arrinkaasoo sheegaya in wiilku aanu gaadhin heerkii ugu dambeeyey oo ah inay wada dhimatay maskaxdiisu. Sidoo kalena wuxuu caddaynaya arrinkaasi inuu rajo leeyahay wiilkani uu badbaadi karo. Sidaasna waxaa ku dhabowday rajadii aabbaha iyo mucjisadii uu aabbahaasi aaminsanaa ilaa bilowgii, taasoo ka dhigtay inuu sameeyo ficilkaas adag ee ah inuu hub la soo galay cisbitaalkii oo uu dhakhaatiirtiina ugu hanjabay hubkaas aadka u halista badan. Marka arrinkaasi uu dhacay ee wiilkii uu isdhaqaajiyeyna, muu helin aabbihii sabab uu ugu sii hanjabo shaqaalaha cisbitaalkaas oo uu sii haysto. Sidaa darteed wuxuu soo dhiibay baaskooladii uu sitay, oo sidoo kale isagiina wuxuu soo dhiibay ciidankii. Waxaana lagu soo eedeeyey ninkaas eedeymo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inuu ku qabtay dad oo ugu hanjabay hub halistiisu ay badan tahay, shaqaale cisbitaalkaasna uu afduubtay oo qasab uu ku haystay wakhti dheer. Laakiin eedeymahaas lagu soo eedeeyey muhiimad sidaas si weyn umay lahayn aabbihii George, sababtoo ah wuxuu ogaa wixii hadda dhacay ee ahaa in wiilkiisii uu dhaqaaq sameeyey, wuxuuna ogaa in arrinkaasi uu ka dhigi doono dhakhaatiirtii inay dib u bilaabaan la tacaalidii ay la tacaalayeen wiilkiisa, oo mar kale ay bilaabaan inay isku dayaan inay badbaadiyaan wiilkaas noloshiisa. Isagoo aabbihii George ahaa mid ku noolaa wakhtigaas farxad aad u weyn, haddana wuxuu ku qasbanaa ninkaasi inuu maxkamadda galo oo uu wajaho cawaaqibtii ka dhalatay ficiladii uu sameeyey ee ahaa inuu si sharciga khilaafsan u raadsaday xaqiisa. Waxaa lagu caddeeyey aabbihii George dhammaan eedeymahaas lagu haystay, isaguna muu inkirinba oo wuu qirtay wax kasta uu sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay arrinkaas foosha xun ee uu ku kacay ee ah inuu hub la galay cisbitaalka, oo wuxuu qirtay arrinkaasi halista aadka weyn ee uu leeyahay iyo inaanu u arkayn arrin saxa gebi ahaanba. Sidoo kalena wuxuu ka bixiyey ficilkaas uu sameeyey raaligelin. Waxaa lagu sugay ninkaas lagu magacaabayey George ee aabbaha dhammaan eedeymahaas lagu soo eedeeyey, eedeymahaas oo ay ka mid ahaayeen cabsigelin iyo xadgudub uu geystay, waana la xukumay oo jeelka ayaa la dhigay. Laakiin iyadoo ay sidaas jirto, haddana markii sheekadiisa ay faaftay ay gaadhay bulshadii, wuxuu kala kulmay ninkaas shacabkii beerjileeciyo inay isagii la dareemeen dareenka uu dareemayey oo ay isagii wada taageereen dadkii oo dhani. Si guudna dadka intooda badani uma arkeen ninkaas inuu yahay dembiile, laakiin waxay u arkeen inuu yahay aabba u beedhay go'aankaas adag kadib markii uu quus dareemay ee uu waayey meel kale uu ciirsi bido. Sheekada ninkaasina si weyn ay u faaftay oo waxay ku faaftay dhammaan social media iyo warbaahinta. Sheekadiisuna waxay shaki weyn ka keentay akhlaaqda iyo dhaqamada ay dhakhaatiirtu mararka qaar samayn karaan inay yihiin qaar aan wanaagsanayn. Sidoo kalena waxay tooshka ku iftiimisay sheekadaasi heerka uu gaadhi kara aabbuhu si uu ilaaliyo ilmihiisa uu dhalay, inuu xitaa gaadhi kara inuu naftiisa hore si uu isaga u badbaadiyo oo ilmihiisu nolosha ugu sii baaqi ahaado. Dabcan qoyskiisii sidoo kale waxay dareemeen cabsi aad u daran marka ay isugu biireen in wiilkoodii uu xanuunsanayo oo xaaladiisu ay adag tahay, iyo aabbahoodoo isaguna arrintaas halista badan sameeyey oo xabsiga la dhigay. Xubnihii kale ee qoyskaasina iyaguna waxay galeen xaaladaan wanaagsanayn, laakiin markii wiilkoodii uu dhaqaaq sameeyey, waxa u soo noqday iyagiina rajadii iyo niyad wanaaggii ahaa in wiilkoodu uu xanuunkan ka caafimaadi karo. Aabbihii wuxuu galay xabsiga sidaan halka hore kusoo sheegnay, wuxuuna ku jiray xabsigaas muddo gaadhaysay 11 bilood. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, dhacdadaas kadib xaaladii wiilkii lagu magacaabayey George way wanaagsanaatay. Wiilkii dhulyaalka ahaa ee laga samrayna wuxuu noqday mid xaaladiisu ay sii wanaagsanaanayso oo ay soo raynaysa marba marka kasii dambaysa. Safarkiisa caafimaadkuna wuxuu ahaa wiilkaas mid gaabinaya oo si aayar aayara u socda. Jidka uu marayay caafimaadkiisu inuu wanaagsanaadaana wuu adkaa dabcan. Wiilkii wuu soo raystay oo waxa uu soo laabtay wacyigiisii iyo garashadiisii, wuxuuna bilaabay inuu wax arko oo dareemihiisa ay u soo laabtaan, dadkii ku hareeraysnaana uu la hadlo. Xaaladda wiilkaas ee soo wanaagsanaatayna waxay daliil u ahayd in wax kastaaba ay dhici karaan, oo haddii Ilaahay uu la doono qofka inuu sii noolaado, xitaa haddii xaaladiisu ay gaadho meesha ugu xun wuu sii noolaanaya oo wuu ka kici karaa xanuunkaas. Waxaana lagu sii waday wiilkii dhakhtarintii iyo cilaajintii, oo maalin kasta waxaa la siinayay daawooyin iyo la tacaalid lala tacaaliyey xaaladiisa. Wayna adkayd waddada uu soo maray, laakiin dabcan wuxuu kaga baxay xaaladaas adkayd isla adkaysigii aabbihii oo kale. Waxaana u shaqeeyey oo la tacaalay xaaladiisii isla dhakhaatiirtii markii hore aaminsanaa inaanu ka soo reynayn ee uu dhiman doono. Iyaga ayaana ka qayb qaatay oo siiyey wax kasta uu u baahnaa ninkaasi si uu sii noolaado oo caafimaadkiisii ugu soo laabto, ilaa uu ka kacay oo si wanaagsan uu u caafimaaday. Waana kan isagoo la waraystay wiilkaasi oo hadlaya kana sheekeynaya sheekadiisii.
Was a law broken, but it was broken for all the right reasons. I'm here now because of it.
Sheekada ninkaas iyo wiilkiisu run ahaantii waxayna tusaysaa oo ay noo sheegaysaa arrimo badan oo aad u xeel dheer. Dhammaan dadkana waxay tusaysaa inay ka fiirsadaan go'aamada caafimaadka ay qaadanayaan iyo inaanu qofku si fudud uga quusan naxariista Ilaahay, si kastoo ay xaaladiisu u xun tahay oo ay u adag tahay. Aabbahaasina wuxuu ahaa mar walba mid aaminsan in wiilkiisu uu ka soo reynayo, oo wuxuu u qaatay go'aan adag arrinkaas. Waynaan aragnaa dabcan inuu ku guulaystay. Haddaba aragtidaada ma kula tahay arrinkaas uu aaminsanaa aabbahaasi in qiil looga dhigi karo oo lagu baryeeli karo ficilka uu sameeyey aabbuhu, kaasoo halis geliyey dad badan nafahooda? Maxay kula tahay, daawade? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada ku wajahan. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.